Buu tegey Xamar, danihiisa muu ka soo qabsaday iyo wuxuu ka dooninaya? Maya. Tanaaga siyaasadeed buu galay. Maxay ahayd tanaagada siyaasadeed uu galay? Wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan oo Garowe fadhiya iyo ka Somaliland fadhiya waa isugu kay mid. Haye, maxaa ka horreeyay marka intuusan kelmaddaa dhihin 17-ka xildhibaan, waa eragaasaa horreeyey. 17-ka xildhibaan oo Garowe fadhiya iyo ka Somaliland fadhiya waa isugu kay mid buu yidhi. Waa laga aamusay. Puntland uma jawaabin, kelmad lama dhihin. Wuu baxay haddana wuxuu tegey meesha la dhahaayo Nairobi. Wuxuu yidhi shacabka reer Qaatumo, hadda shacabku sinintay wada fadhiyeen iyagoo Puntland iyo Qaatumo isla socda ah. Difaac baa halkaa uga xirnaa, dhiiggay shubayeen, qaaraankay isla bixinayeen, hal shacab bay isla ahaayeen. Puntland iyo Qaatumo dhagaxaa la wada tuuray. Wuxuu yidhi shacabku waa inay kala baxaan. Amarkaas waxaana sii Firdhiye. Wuxuu yidhi shacabka Qaatumo waa inay ku faylaan ninka la dhahaayo Xamse iyo Xasan. Annagu marka shacabkii haddaana waa soo guurnay, marka gurigeenni iyo Puntland baan soo degnay, ilaan Firdhiyana kala saaroo yiri kala baxe. Annagu waa soo guurnay, annagu ma nihin dadka oo dareenka ku shaqeeya. Waa soo guurnay, Garow waa imaanay, madaxtooyadeennii baa horkan baruursanay. Annagu Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddeenni iyo baarlamaankeenni baan ku faylay. Halkaa markii sheekadu ay marayso, reer Qaatuma derbigay madaxa kusoo dhufteen. Waxaa la tegey Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa loo tegay Xamar, shacabkiina waa la kala saaray. Intaa markii lasoo sameeyey oo shacabkiina la saaray, meel kastana la sameeyey, nagamay dabaharin, nagama aysan dabaharin. Waxaa lagu yidhi orda, maamul ma noqonaysaane, shuruudaha maamul goboleedka soo buuxiyo oo laba gobol iyo wixii ka badan baa loo baahanya. Hal sano noomay mahad celinino, waa mahadsantihiinna ma dhihin. Hal sano Siciid Cabdulaahi Deniyaa mahadsan lama oran. Hal sano reer Puntlandaa mahadsan lama oranin. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud baa inta shafka lagu qaatay dooxadii maarata halkaas ahayd, Sool ahayd, lala dhex seexanaye oo la dhahayay xurmadla Xasan Sheekh, heestaasaa shidnayd. Sawirka Siciid Cabdulaahi Denina waa la jeexjeexay, calanka Puntlandna waa la gubay. Gubaa la dhahay calanka Puntland waa la gubay. Annagu waa iska soo baxnay, guryaheennaa iska soo dhex fadhiisanay, doorashaan galaynay. Doorashadii markii la gelaayay, lacag baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhex mariyey Laascaano. Waxaa keenay Dhakool aa loo soo dhiibay, Tima Caddaa loo soo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay Laascaano lacag. Nimankii mucaaradka ah oo reer Puntlandta ahaa oo kursiga Siciid Cabdulaahi ay Deni isku haysteen baa lagaga faa'iidaystay lacagti. Waxaa la dabcay Puntland in lagu burburiyo. Puntland waxay leedahay iliid, waxay leedahay waxgarad. Waa kii Ilaahay jannada ha geeya ninka la leeyahay Faroole uu ka soo duulay meesha la leeyahay Nairobi. Waa ka uu timirkii soo fariistay. Timirkii markuu soo fariistay, wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu xaq u leeyahay inuu guddiga doorashada samaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu doorashadiisa u madax bannaanaado, wuxuu xaq u leeyahay doorashadiisa inuu qabsado. Markuu intaa yidhi, nimankii guddiga ahaa oo dhulbahantaha ahaa cadaalad ma aysan samayninoo may dhihin shacabka reer Puntland 33 degmay doorasho ka galeene, saddexdan degmana doorashada waa gelaysaa. Waxaa la yidhi Siciid Cabdulaahi Deniyow kursiga bannee, Karaashow adigana kursiga bannee, baarlamaankuna ha fadhiyaan, nin Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabana ha la keeno, nin Xasan uu rabana ha la keeno, dadka kalena ha banneeya. Waxaa diiday, isug inaadeer, waxaa diiday Faroole iyo iliidkii Puntland iyo waxgaradkii. Waa kii Siciid loo la dhahay doorashadaada qabso, waa tii garaadada la dhahay guryihiina ku noqda. Inaadeer sug, taariikh baan akhrinaya, u kaadi, wax walba geedkay soo fariisteen baa akhrinaya. Siciid waa tii la dhahay doorashadaada qabso, iliidkii Puntland waa iyaga dheheen doorashadiina qabsada, garaadada waa tii la dhahay guryihiina ku noqda. Sheekada waxaa la wareegay iliidkii reer Puntland baa la wareegay. Waxaana caddeeyey garaadka Jaamac Cali, garaadka gala dagaalka. Wuxuu yidhi qalad bay sameeyeen dadkii reer Qaatumo, inay dadka la kala saftaan ma ahayn. Qaladka waxaa keenay ninka la leeyahay Xasanaa lacag soo qaaday. Reer Puntlandna waa ogaadeen lacagta lagu duminayo Laascaana in laga keenay. Halkaa markay sheekadii maraysay, Puntland doorashadeedii gashay oo Ilaahay Saciid Cabdulaahi Deni soo celiyey oo annagu aan kala degnay oo iska barwaaqownay, reer Qaatumo way carareen.
Oo weliba ku daro Faisa laga hor istaagay doorashadii qofkii codkaa laga hor istaagay oo mid dadban lagu khasbay dheh.
Doorashadii qof iyo codka waa la hor istaagay, tii dadbanayd baan galnay, ushaa Ilaahay dhexda nooga qabtay. Markaa yaabtiinba Allah idiin yasiraa la yiri. Annagu cadaalad baan ahayn, dhiig baan ku bixinay Laascaano, dhaqaalaan ku bixinay.
Af baan ku bixinay, difaac baan ku bixinay. Iyagii hadday garteen walaalaheen in lacag Xasan uu nagu duminayo Laascaano la keenay, Ilaahaygi subxaana wa tacaala qafuur raxiimka ahaa baa gugac jabay Ilaahay ka dhigay iyaga. Iyaga Ilaahay wuxuu ka dhigay gugac jabay, gugac jabay bay noqdeen. Gugac jabay markay noqdeen ay Laascaano tageen, Xamar baa la fadhiistay. 4 bilood buu Firdhiya Xamar fadhiyey, waxba waa soo waaye. Timcadda derbi walba waa istaagay, waxba waa soo waayeen, waa la soo noqday. Timcaddaa hadlay, wuxuu yidhi hadal caata waa liid, Khaatuma waxba ma noqon karto, mid bay wax ku noqon kartaa in Sanaag iyo Sool la israacsiiyo, weliba reer ay lacag nagu bixiyaan reer Puntland. Reer Puntland inay lacagna siiyaan ayna dhisaan unbaan wax ku noqon karnaa, laakiin haddayna na dhisin waxba ma noqon karno. Haddaysan na dhisin waxba ma noqon karno. Waxay ogaadeen inay reer Puntland la'aantooda aysan waxba noqon karin, derbigii bay madaxa kusoo dhufteen. Waxaa la dhihi jiray mashaariicdeennii waxaana siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo, wuxuu yidhi hal xabo mashruucana lama siin, hal xabo waxna la siiyeyna ma laha. Taasna waa taas. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland markay soo qaxeen 2023-dii, cunug walba oo Sool ka soo qaxay waxaa la fariisiyey kursi iyo miis baa la siiyey. Fasalkee dhiganaysa? Fasalkaasaa dhiganaya, fariiso. Itixaamadii baa la siiyey lacag la'aan, shahaadadii oo lacag la'aanaa la siiyey. Kii galaas 8-ka ahaa iyo kii form 4-ka ahaa labadiiba waa la siiyey. Sanadkii dambe 2024-tii markii la gaaray baa waxaa la yidhi itixaamadii qaata. Waxaa la yidhi maya, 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 itixaan reer Puntlandna ma rabno. Sabab? Wayna sheeganayaan, wayna sheeganayaan reer Puntland itixaankooda haddaan qaadano. Oo shalay markaa qaxootiga ahayd itixaankee dhigatay, gurigeed ku hooyatay, gabadhee ku badbaadisay, xafe xaggeed fadhiisatay? May, xurmad la Xasan Sheekh, xurmad la Xasan Sheekh. Okay, itixaanka ma rabtaan? Itixaanka ma rabno. Faarax Cabdiqaadir baa imtixaanka helicopter ku soo qaaday. Xataa wuxuu siin kari waayey baabuurta imtixaanka lagu qaadayey buu shidaal ugu shubi kari waayey. Dhagaysta taariikhda, taariikhda hala dhagaysto. Shidaal buu wuxuu ku shubi kari waayey baabuurtii. Wuu soo baxay Firdhiye, waxba waa soo waayey.
Fawziya walaalaan kaa dhexgala, su'aalka kaa weydiiya. Marka imtixaankii ma la qaaday?
Maya, sug, sug, inaadan hadalka aan dhammeeyo horta, hadhow su'aal i weydiinaysaa, sug. Firdhiye darbigii buu soo taabtay. Darbigii markuu soo taabtay mashruuc buu soo waayey kow, carabka wuxuu soo mariyuu soo waayey labo, inuusan maamul noqonayn buu ogaaday saddex, inaysan saddex tuulo aakhiriya adduunka meelna aysan qoynayn buu soo ogaaday. Runtuu salka soo dhigay, Laascaanuu soo fadhiistay. Laascaana markuu fadhiistay baa sanad ka bacdi waxaa la yidhi reer Puntland baa loo mahad celinayaa. Mahad celin reer Puntland ah baan u soconnaa annagoo Sool bari ah. Baabuur baa shidaal lagu soo shubto, waa lasoo dhaqaaqay. Haa, halkaa mahadcelintii markii la aaday oo baabuurtii lasoo qaatay baa waxaa laga soo bilaabay gobolka Sanaag. Annaga iyo reer Sanaag isku duruuf baa nahay, annaga iyo Warsangeli isku duruuf baa nahay. Ninkii ahaa suldaankii, Suldaan Siciid, Ilaahay jannadii ha geeyo, calanka Puntland buu meesha u saaray. Xataa uma qoslin, wuxuu ka baqay reerkan. Reerkan waxa waaye dareenkay ku shaqeeyaane, hadduu yaro qosqosluu si fiican shafka shafka u geliyo inay isdhahaan wuuba idin ogol yahay, wuuba idin ogol yahay inay isdhahaan buu ka baqay. Calankii buu xaggaa sameeyey, wuxuu yidhi saldanadda shafka shafka looma geliye, shafkaan aa la cararaysaa dhinacigala mara, shafafku sandaladaha iskuguma soo dhawaadaa. Halkaasuu calankii u saaray, waa shuuriyey. Odaygii markuu il qooraad ku fiiriyey calankii Puntland meesha inuu saaran yahay buu yidhi waxaan u soconnay inaan dagaalkii idinkaga mahad celinno. Haa, markaasaa la yidhi waa mahadsanta, jaamacad baan annagu dhiganaaye, reer Maakhir baana la yidhahdaa, maskaxdaana shiilane, intaa qoriga loo ordaysa kaale horta bal annagu kaale waxaa fiirisaa waxaan shahaadooyinka nala siiye iyo biladaha nala siiye iyo adduunka nala siiye iyo soo arag. Ilqooraadkay ka fiiriyeen, biladihii bay soo arkeen, calankii Puntland baa ila kulul lagu fiiriyey. Waxaa la kuwaan waxba kama soo socdaan, kuwaan waxba kama soo socdaan, maakhiriinta xaaladooda waa adagta, nakaxeeya. Waxaa la imaaday Boosaaso. Haddaad og tihiin, haddaad og tihiin, hee maxaan ognahay adeer, adeer maxaan ognahay adeer? 2012-kii meeshaan waxaan ka tegay anoo xanaaqsan, hadda waa faraxsanahay.
Haa, waan faraxsanay. Dashiishlow, kaalay Gooja Cadde, kaalay Gooja Caddaa dhul idinka siinaynaa. Dashiishlow, Dashiishla bad iyo kalluun bay ku koreen, ama Gooja Cadde iyo qaxar iyo geel bay raaci karaan. Weligoodba meel geel lagu raacaayo iyo meel la taagan yahay iyo meel kuleyl ah iyo meelaan bad ka dhoweyn iyo qori rooraayo, weligoodba Dashiishla miyagaa dhex gal. Dashiishlow waxaa lii soo baxa, dhul baa idin siinaynaa. Haye, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dekedaa Boosaaso. Hadalka markuu u sarbeebo dadku ma fahmayaan. Waxaan rabaa buu yidhi laba maamul oo isku jarjaran u baahanahay, dhulna la ii soo jaro, dhulna in la ii soo jaraa u baahanahay. Ta kale dhulkaa marka la ii soo jaro inta aan ka qaangaarayana hal aan nuugaan u baahanahay. Hasha la nuugaayo waa xaggee? Waa dekada Boosaaso. Dhul iyo hal in la iskugu kaydaraan raba, waxaan nuugo oo caanahooda cabo intaan koraayo iyo dhul in la isiiyaan rabaa. Reer Boosaaso waa iskaga aamuseen, shibbay ka dhaheen. Oo ta kale wuxuu yidhi dhaqaalahana ka midooba, dhiiggana ka midooba. In caano la isiiyo kow, in dhaqaalo la isiiyo labo, in la idifaaca saddex, in dhul la isiiyo afar. Afartaas wax baan u baahanahay buu yidhi. Waa laga aamusay, cidna lama hadal, wuu iska soo tegay. Qardhuu yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa horta waxaano dada haddaan haystuu yidhi mar horaan Soomaaliya oo dhan qabsan lahaa. Inuu dablaroor yahayna waa sheegay, oo aanan hadduu maanta gacantiisa wax galaan inuusan ku noolaan karin nabad, inuusan ku noolaan karin. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxaanoo dada haddaan haysta adduunkao dhan baan qabsan lahaa. Haye, ta kale wuxuu ku sii duray suulka, wuxuu yidhi shalay hadduu Caddo bixiye Laascaano, haddana Deni baa qabtay. Halkaasna muxuu sheegayaa uu dadkiisa weli xasuusinayaa Laascaanadii uu Cali Sandulle iyo qaybo bixiyeen in uu ka dambeeyey Cadde Muuse. Taasna waa sii iftiiminayaayoo haraantida gadaaluu dadka kusii dhufanayaa moogta.
Khayr Allah ku siiyo. Warka waad badisay, waad
Maya, isu walaalo, taariikh baa la akrinaya. Ukaadi, ukaadi, waxbaa la akhrinayaa, waxaan meesha ka bilowdeen baa la akrinaya. Ukaadi. Halkaanbu wuxuu ku dhuftay lugo, wuxuu yidhi aniga Laascaano waxaa iga bixiyey Cadde Muuse, haddana waxaa qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Ogaada, waa soo tegey. Wuxuu tegey meesha la dhahaayo Garo, wuxuu tegey meesha la dhahaayo meeshii Mudug. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in la isku daro gobolka Mudug iyo gobolka la dhahaayo Laascaano oo Sool ah. Ma isku darsami karaan? Xuduud maa ka dhaxaysa? Maya. Gobolka Nugaaleed oo Buurtinlaa u dhexeeya. Bal caqligan fadhiyo oo dareenku jooga dareenka ku socda ah, bal dhegaysta. Gobolka Mudug miyaysan Puntland ahayn? Gobolka Sanaag miyuusan Puntland ahayn? Gobolka Bari miyuusan Puntland ahayn? Dad gurigooda inta loogu yimaado la dhahaya abuutul cimrigiin ma aragteen, anigana waxaygii kuuma ogoli, adigana waxaaga isii. Adigana saddex degmuu haystaa, afar degmuu leeyahay: Laascaano, Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle. Puntlandna waa 36 degmo waay. Afarta degmaa waxay ka qiimo badnaatay 36da degmo. Dhul isii, kaygana kuma siinayo. Dhaqaale isii, dhiigna isii. Dekadii Garacad buu istaagay, wuxuu yidhi dekad dhisan baan u baahanaa. Heerka uu gaaray fiiriyaa. Dekad dhisan baan u baahanaa in la isiiyo. Waa laga aamusay, waxba lama dhihin. Wuu soo baxay, Nugaal buu yimi. Nugaal dee dad loo bakbakleeyo iyo dadkan oo dareenka ku joogay iyo Nugaal dad maskaxda ka taliyaa jooga. Nugaal dadka jooga dadka dareenka ku taliyama, waa dadka maskaxda ka taliyaa jooga. Kuma dhihi karo Nugaal intuu tago Nugaal baa u baahanaha inaan qaato, laakiin dekada Garacad wuxuu yidhi inaan qaataan u baahana. Intuu tagay Sanaag ma dhihi karo Sanaag inaan qaataan u baahana, laakiin Boosaaso intuu yimid buu wuxuu yidhi hala ii jaro Boosaaso. Taasna taasay ahayd. Ninkii Tima Cadda ah wuxuu yidhi dhacarato dhulkeedaan u baahanahay, dhacarato dhulkeedaan u baahana. Dhacarato waa hawd, waxaa degan niman reer Puntlandaa degan. Dhacarato dhulkeedaan u baahanahay buu yidhi. Way loo dhihi la'yahay ilaa hadda. Nugaal baa hal saacadood u jirtee ay u dhihi la'yihiin Sool Bari Nugaal baan u baahana. Timir laf baa ku jirta. Weli qof reer Sool Bari ah kama maqlayso Nugaal baa u baahana, la'anna Nugaal yaa fadhiya? Nugaal maskaxdii Puntland baa fadhida, Faroolaa fadhiya. Afkooda kuma soo qaadi karaan, afkooda dareenna kuma noola. Dadka reer Nugaale dad dareen ku noola ma ah.
Dadka wax dareemo ma aha, waa dadka maskaxda ka shiila, maskaxdaas dhaqaajiya waay, maskaxdaasay dhaqaajiyaan. Anaa ka imaado gabar reer Nugaaleed, waxay maskaxdayda u shaqaynayso waa waxaas, waxay maskaxdayda u shaqaynayso. Ani gabar reer Nugaaleedaan ahay, dhulkayga lama sheegan karaan.
Soo dhama, Ma dhamaystay walaale?
Walaal ma dhamayn, u kaadi marka. Halkaa markii la marayo, walaal ma dhamaysana, halkaa muudka gal. Halkaa markii la marayo waxaa soo haray Firdhiye. Hal sano ka bacdi, hal sano ka bacdi buu wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deniyow, isoo booqo, isoo booqo oo kaale ila dabaaldeg. Siciid waa ka aamusay. Siciid wuu ka aamusay. Horta taariikhdii dhacday 2023-dii iyo 2024-tii intaasay ahayd. Taariikhda shacabka dhexdiisa ka dhacay marka aan ku soo noqon, shacabka dhexdiisa waxaa ka dhacay markuu Firdhiya meegi noo qaatay oo uu Xamar noogu dhex qaatay oo Timacadda baarlamaanka noogu dhex qaatay, dadkii joogay Sool Barina Sool Bari gudaheedii meeg nooga qaateen. Waxaa la kala googooyey Puntland. Alla Puntland dad gaajaysan baa joogo, alla nimanka Majeerteenka dadka way gumaysteenay, alla Maxamuud Saleebaan baa waddanka haystooy, alla Puntland way burburtayey, alla Siwaaqroonoo cararey, alla Dashiishloo kabaha qaadoy, alla Cali Saleebaanoo kabaha la oraday, alla Maxamuud Saleebaan ha u gumoowinooy, alla gunnimada ka cararooy, alla Warsangeliyoo cararey. Waxaa dadka shacabka gudihiisa reer Puntland baa waxaa la sameeyey qaybi oo xukun sistamkii Maxamed Siyaad Barre iyo Ina Dafle baa waxaa soo dhex fadhiistay Laascaano mar labaad. Shacabka Laascaano yaa lala saftay marka? Xasan Sheekh Maxamuudaa lala saftay. Qolalka yaa la keensaday? Guruubka Xasanaa la keenay. Yaa la caynaya? Puntlandaa la caynaya. Yaa la caynaya? Siciid Cabdulaahi Deni yaa la caynaya. Yaa la caynaya? Beelweynti Majeerteenaa la caynaya. Yaa la caynaya? Maxamuud Saleebaanaa la caynaya. Maxaa dhacay marka? Waxaa la dhacay erey ah waa ku caayayaaye ifaani, waa ku duminayaaye idhis, waa ku duminayaaye idhis, waa ku caynayaaye ifaani. Majeerteennimada ka cararo, hartinimada fuul. Haa, majeerteennimada ka cararo, harti harti is harti dheh. Ereyga Majeerteen afkaaga ha ka soo bixin. Yaa rakaab laga samaystay marka? Yaa rakaab laga samaystay oo ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray guruubkii Xasan Deni ku haystay kursiga. Kuwa waxaa jira reer Puntland ah oo Digsi Xagata la dhaho, oo magaca Digsi Xagata waxaa laga keenay waqooyi, oo kursiga u xanaaqsan oo Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad ku ah. Digsi Xagatadii waxay ku biirtay Sool Bari bay ku biirtay. Maxay nagu weerarayaan marka? Iyadoo Digsi Xagata ah oo jiritaanka Puntland aan rabin oo Puntland aan waxba u goynin bay haddana waxay nagu weerarayaan magaca reer Puntland bay nagu weerarayaan. Waana Digsi Xagato, ogow, waa Digsi Xagato. Baaquriga Xasan Sheekh Maxamed markuu cuntada dhammeeyay leefaan, murdis baa la dhahaa, way murdiyaan. Waa qoomkii Digsi Xagatada ahaa, marba cod bay meel ka shidaan, Digsi Xagataa la dhahaa. Ya waa ayo mucaaradka, waa ayo Cali Xoosh, waa ayo Ina Dinaano, waa ayo waxaa la dhahay ninkii ahaa Sanyare, waa ayo Digsi Xagatoo miiran. Waay Digsi Xagato maxay u xanaaqsan tahay kursigii Siciid Cabdulaahi Deni? Annaga soo Puntland ma faaninayno, annaga waxay naga dhex arkeen Siciid Cabdulaahi Deni bay naga dhex arkeen. Anagu Siciid ma faaninay, Puntland baan faaninaa, Puntland baan difaacnaa, Puntland baan annaga Siciid shalaan aragnay, shalaan Siciid aragnay. Puntland laakiin way jiri jirtay, 78-dii baa Puntland la aas-aasay. Annagu aragtida Puntland baa, laakiin Digsi Xagato aragti ma qabaan. Waa mucaaradka reer Puntland baa la dhahaa Digsi Xagato. Nimankaasna halkaasay fadhiisteen. Hadda maxaa la isku haystaa marka? Hadda waxaa la leeyahay waxbaa la caaya, annaga waxuma cayno. Yaa is haysta laba fikir, mucaaradka reer Puntland iyo Soolbari iyo federaalka iyo Puntland, intaasaa is haysta. Xasan Sheekh Maxamuud weerar buu nagu yahay, Soolbarina weerar bay nagu tahay, Digsi Xagatana weerar bay nagu tahay. Saddexdana waa isaga filanna. Ama nacaaya oo been naga sheega oo ilmaheenna soo habaara oo annagana habaara oo na soo caaya, waa Digsi Xagatada reer Puntland oo mucaaradka ah.
Dood hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi.
Soolbari in adeer u kaadi, in adeer u kaadi.
Maxaa u kaadiya caawa? Soo gaabi.
Meesha doodba ma taallaba, wax dood la dhaha meesha ma taallo.
Maya, hadalka waad qays, waad waday, waad waday, waan ku dhageystay.
Maya, maya, waa badinaa hadalka.
Maya, anigu waa maanta fadhiya, waa sugaya walaal, sug.
Meesha dood ma Deg deg walaal, awalba yaa u joogta? Hoos aad, hoos aad, hoos aad.
Dhegeyso, qof weyn baad marka waad shiishay, wax naga sii.
Qaado, annagoo dhan waa sugaynaaye, maxaa ku
Yaa is haysta? Waxaa is haysta Digsi Xagato, dadkii kursiga Siciid Cabdulaahi Deni u xanaaqsanaa. Kuwaas maxay dhahaan marka? Siciid oo socdo markay arkaan bay waxay soo xasuustaan inay weli inuu Siciid madaxweyne u yahay maskaxdooda kama daagdegin, kaambeenkii inuu soo dhow yahay u maleeyaan. Siciid waa madaxweyne, ma qaadan karaa. Waagu markuu barya Siciid oo socdo markay arkaan bay dhahaan: "Allah, Siciid maanta suud noocuu xirnaa madow, Allah, Allah, Sanyar wuxuu ku fiicnaan lahaa Sanyare, Allah, Xasan Shire Abgaal buu ku fiicnaan lahaa, Allah, ina Diyaanuu ku fiicnaan lahaa," bay dhahaan. Islaantii Siciid Cabdulaahi Deni maxay karisay saaka? Boorash oo xulbad lebay odaygii siisa. "Alla, ina Diyaanuu ku fiicnaan lahaa boorashkaas, alla boorashka ina Diyaanuu ku fiicnaan lahaa, alla boorashka ina Diyaan." Markaasaa dha: "Eedo, ina Diyaano saddex cod buu helay, samir iyo iimaan waasic ah. Eedo, ina Diyaano saddex cod buu helay, samir iyo iimaan." Ma ilowdo. Hadhowey waxay artaa duhurkii Siciidkii oo gurigiisa usii socdoo gaari wata. Alla waayo, waxaa meesha maraya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Xaguu ka yimid? Madaxtooyadii Puntland. Oo muxuu yahay? Madaxweyne. Alla, ina Diyaanuu ku fiicnaan lahaaye, alla, ina Diyaanuu ku fiicnaan lahaaye.
War Faaisay, dadkaan aan fahmi weynay ilaa waa qoladii ina Diyaana iyo gruubkii doorashada laga adkaado.
Acuudu billah, waa qoladii ina Diyaano, fahma.
Walaalay, de maxaa adiga balukaadi waqti wax naga siiyo balorta hadda balmada garaadkana sii dee mogtaa Doctor Sham ninka la yidhaahdo waa nin wanaagsan.
Hadda idiin sharaxa maanta ma ay dhegaysataan. May okaadi walaal, horta dadka aan wax fahansiiya, dadka reer Puntland oo cararaya waxay yihiin baa dadka u sheegaya. Sug, dadka reer Puntland oo ordaya waxay yihiin baa idiin sheegaya oo cararaya oo qolalka saaran. Hadhow baa la arkaa Siciid Cabdulaahi Deniyo dhar cadcad xiran oo Boosaaso jooga oo
Horta ma ogid khamradii la keeni jiray oo dhankan Mudug iyo Sool iyo isagu inuu keeni jiray ina Diyaano, iyagu ka ganacsan jireen, ma la socotaa?
ina Diyaanaa keeni jiro, ka ganacsan jiray.
Haa, ka ganacsan jiray oo waxaan iyagaa keeni jiraa. Wuu fiiri gudaha xataa bari iyagaa geyn jiray. Marka haddaad dib u raacdid taariikhdana, dee ninka la yidhaahdo way wada socdeen Cali Khaliif Gallayr iyo Jaamac Cali Jaamac iyo Jinni Boqor iyo soo ma ogid? Hadda hasay hadda maanta u wada socdaan bay shalayna u wada socdeen, soo ma ogid? Marka dadka waa in la fahamsiiya historical. Hadda inaa bal yaa noo shido oo noo soo saara ninka la yidhaahdo Jaamac Cali Jaamac iyo Jinni Boqor iyo wixii waa in dib
Anaa idiin shidaya, u kaadi gabadhaanaa shidi garaadkaas. Fiiri waxa is haysta in adeer, waxa is haysta oo reer Puntlandta sheeganaya oo qolalka saaran oo kala cararaya waa guruubkii ina Diyaano Digsi Xagata weeye. Digsi Xagato baa qolalka saaran. Digsi Xagato maxay wadataa? Afar cod bay wadaa. Afar cod maxaa la iiga qaadi karaa ani? 100 cod haddaa shidid waxba iigama qaadi kartid. Waa Digsi Xagato weeye. Digsi Xagato maxay samaysaa marka? Waxay samaysaa walaal, wiilka ya walaal, waa la dhacdhacaya, qofna kuma tuurin.
Yaa i tuuray oo haysta? Yaa tuuray? Ma wallahi Jaamac fiiri, markaan Jaamac iyo isku xira fiiri Cali Khaliif Gallayr doodiisii iyo Jaamac wuxuu aaminsanaa wuu joogaa haddeer uu aaminsanaa iyo ninkii prime minister u ahaan jiray.
Waa idin siina hadalkan maa soo dhiga, waa ilaawayahay.
Haye, waayaa ku soco.
In adeer, waxa qolalka meeraysanaya hal gabaroo la dhaho waxa horkacsan ina Diyaana, ilmo adeer ay yihiin, adeerkeed baa dhalay. Boqoradda MJ baa la dhahaa, waa gabar yar. Waa gabadhii 24 saac doorashada markii ku jiray heesta xurmadla Xasan Sheekh qaadi jirtay. Waa naagti qolkeeda iyada iyo Xaaji Laceg may iyada iyo ninka la leeyahay raadiyow iyo nalka afartaasaa fadhiyi jiray. Habeenkii bay waxay ka sheekeyn jireen basashii Siciid Cabdulaahi Deni cuntada loogu daray. Way ooyeysaa marka gabadha, gudahay ka gubanaysaa. Sabab ay gubanaysaa, lacagtii qamriga laga keeni jiray weyday, lacagtii beenta ahayd oo Maraykanka laga soo qaadi jiray weyday, borobaleynkii uu Boosaaso ku hayay weyday, dekadii Boosaaso lacagtuu ka qaadanayay weyday, mooryaanimadii bay weyday, waxay liqday weyday. Waa Digsi Xagato. Xamar bay fadhidaa, Xasan bay hoos fadhidaa, digsida bariiska Xasan loogu kariya bay dhaqdaa. Gabadhaan codad bay la wareegaysaa marka waa
Waxaan maalin walba majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo idiin sheeganaya, soo ma ogidin? Waa inaad dib u raacdaan. Waxaan maa fiiri dadku way weligoodba saasaa loo dad waxaa jiray u shaqeeya manifestooyinka Hargeysa iyo Xamar iyo yaalla. Siyaasadu way kala aragti duwanaayeen waddanku se wuxuu mogtahay goonigosi iyo centralism. Adiga Farmaajo waqtigiisii xasuuso meeyo wixii nabad iyo nolol oo dadka caayi jiray oo dadka aflagaadeyn jiray oo dadkan hadda Hawiyaha la yidhaahdo yaa waxaan kacshay caydan ku bilaabay iyo nacladan iyo dadkan.
Aysoy ninkan boqol baxbaxsanaya u dhiib bal wuxuu aan ogaana wuxuu
Ha ditore, soo dhawow ditore, ku soco war dad.
maya doctor, fiiri marka doctoorka u kaada inaad dhegaysta marka annaga dad baa ishaystana ma dhihi kartaan. Marka Annaga inaadeer Xasan oo dad isma haysta fikir.
Maya, maba aana ku orana adiga dembi kuwaba haysanee. Horta bal adigu qoladan ina Diyaano
Maya, macnaha hadalka, macnaha dadka waxay afar laasa ku soo celceliyaan. Fiiri, dad baa sug magaciisa, dad baa waxay ku soo celceliyaan.
inaad maya, waxaan kuu furayaa degmada Bursaalax khamrada laga qaylin jiray maantayto hal xaba lama soo gelin karo, sababtaa booliskii qofkii waaba la soo qabta, waaba laga yaqaanaaba. Fiiri, waxaan kuu soo dirayaa Etoobiya bay ay qabteen ciidanku iyagiyo hubaysa, waa ciidamada ina Diyaano, xabsi baa lagu wada gura.
Maya, u kaadi, u kaadi magaciisi.
Gudoomiyaha gobolka waxaa ka hadlaya gudoomiyaha gobolka Nugaal baa ka hadlaya.
Eraygaan dadka,
Waa wixii Aaran Jaan iyo
maya, eraygaan fiiri, eraygaan ah, u kaadi magaciisi, eraygaan ah oo suuqa la geliyey gabdhaha caytama. Horta gabdha ma caytama. Kow, Dhulbahante iyo Majeerteen baa is haysta, Dhulbahante iyo Majeerteenna isma haystaan. Labo, gabdhaha reer Puntland maxay yihiinna ma jirto. Annaga waxaana daba ordaya waa digsi xagato qoladii Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysa.
bas bal waa yahay nasiide, adigu aan sheekaysanay, garaadkana u dhiib.
Kow.
Soo dhawow, ditore.
BRD BRD.
Haa, garaad, soo dhawow inaad.
Waan dhowahay, inaad waad mahadsan tahay. Nin horta maamadu hadalka way u baxday, in badan dhul badanna way marisay, meelo badanna way kasoo wareejisay. Horta marka si loo eego waa gabadh, gabadhina de waxa weeyaan xushmad iyo wanaag bay mudan tahay. Xaqiiq ahaantii horta anu waxa weeyaan
U taagan tahay oo gruupka aan ku hayna oo dhan weeye, ma ahan gabadhu waxay tiri ayadu meesha la tiri walaalo dooda taagan weeye, ka hadal, maxaad ka qabtaa?
nin anu waxaan ka qabaa horta doodda intaana ka hadlin, dee gabadhu hadalka way waday, aflagaado yacni madaxna way yacni way samaysay. Aflagaado madax iyo yacni cid inaynu ataagno oo cid aflagaadeennana anigu dee xaqiiq ahaantii sax uma arko, waana qalad.
Waryaa aflagaada maqal hayay tolkayow waynu badnaynay saadaas laba shib
Garaad Siciid Cabdillaahi Dan in la caayo sax
Dadka dad badan oo runta dhibtaana way jirtaa. Runtay gabadhu ka hadashay inaaderow, haddaad runteeda wax ka beeninaysid.
Aflagaadada bal ereyada aflagaadada noo sheeg.
Hadda ninka waxa weeyaan hasha naaskeeda nuugayay ba hashii uga baahdaayo dabshidaha ah oo ay sheegayso gabadhu, caddayntiisa horta waa laga rabaa. Dabshidaha meeshuu dabshidaha ku yahay le waa garaade, ummad buuna garaad u yahay, waxa weeye waa laga rabaa.
Toor inuu yahay buu sheegay bay inuu yahay kumay oran, inuu yahay buu sheegay oo wuxuu ku yiri bay tahay adduunka oo dhan baaba qabsan lahaa haddaan saan wuxuu inuu dadka Soomaaliya ma kala yaqaan.
Cali Khaliif, Cali Khaliif, Cali Khaliif.
War doodaan ku soco, maxaa ka qabtaa aragtidan iyo
War ma aragtida naadir gacal iyo horta adigu ma qof macnaha yacni wixii dee gabadhu.
War bal Xasan u kaadi, u daaf isagoo hase ha dhamaystee. Qofku faham buu leeyahay, moogtahay isagaa. Marka waxa anagu waa kala saaraynaaye, garaad ku soco, bal dhamayso oo adiga laftigaagu bal dooda ha nagu adkaynin.
Anigu waan dhamaynaya, waxaan wax badan ma odhanayo. Anigu waxaan leeyahay nin horta hadalku wuxuu ku wacan yahay miisaan iyo bar maaragtay loogu yacni tagay inuu leeyahay iyo point iyo rule la raacay inuu leeyahay baan u aqaanaa.
Garaado? Waxaa lagu yiri shalay adaa Puntland inta wax ka dhisay ka tegay oo nacay oo 15 sano maqnaa, haddana adoo ordahaya adaa yimid, haddana ordahaya adoo ordahaya adaa dhaafay oo cadowgii Puntland la saftay, haddana adigaa waxaad taagan tahay waa lay dilahayaa oo col baa laygu yahay, cadow baa laygu yahay. Puntland maxaad ka aragtay aragtidaas Puntland inay ayadu nabad ku noolaato oo dadkeedu nabad ku noolaadaan baa annagu rabnaaye, oo ninkii calanka qaata oo canshuurta bixiyaa uu Puntland ka mid noqdo, ninkii kalena bannaanka ummado isku tashada unbaa doodu saaran tahay. Doodaa ka dood.
Naadir ka dooday doodaasi waxa weeye horta Puntland waa maamul Soomaaliyeed, waana hooyadii maxaan ku rahdaa federaalka Soomaaliya, macnaha waa maamul dee la yaqaano magac loo meel degan. Khaatumana dee waa Khaatumo. Ninka waxa weeyaan Puntland, ninka Somaliland jooga ee reer SSC ah iyo ninka Puntland jooga oo waxa weeyaan reer SSC ah, dee horta xaqiiqda haddii laga hadlayo labaduba reer SSC dee waxa weeye waa laba nin oo ka maqan, waana laba nin oo dee aan maaragtay yacni shaqo yaga u hayn. Reer SSC na dee waa Khaatumo State of Somalia, waa maamul. Ninka haddaba u shaqeynaya Puntland dee waa nin gurigiisii iyo tolkii joogo, waxa weeyaan dee bariiskiisa dhacsanaya, dee Yurub iyo America waa loo dhoofaa, waana nin guri tol jooga. Ninka Somaliland joogana dee kaas waa horgal cadow dalkiisa ku ahoo dhibaato iyo maaragtay dee isagu mooyaane dee aan wax kale ku qaybsanayn. Laakiin kani dee waa nin guriguu leeyahay joogo, tolkii wax la qaybsanayo, hadda waxa weeyaan shaqaysanaya, danihiisana u shaqaysanaya. Khaatumana dee waa Khaatumo oo waa maamulkaa jooga.
Waayo Khaatuma inay Khaatuma noqoto oo Puntland dadka ka jooga ay ka dhammaadaan oo xilalka ay hayaan ummad kaleeto oo reer Puntland la siiyo, Ayaan annagu ku qanacsannahay oo doonaynay oo Khaatuma ay dhinac isugu badatee. Ma caybaa, ma ceebbaa, ma cadaabbaa arrintaas? Inta taasaan anagu noriya.
Inaad taasi waa diyaar. Waxa weeyaan dee kala guuris macnaha ma ahe, kala gurasha weeyaan. Anigu saan u fahmay, reer Khaatumana dee inay Khaatumanimadooda aaminaan, kuwan isha ka mareegsanaya 30-ka sano hoos fadhiya ama 15-ka sano hoos fadhiya ama ka badan 30-ka hoos fadhiyeyna hadday kursida u banneeyaan. Iyaguna waxa weeyaan ay dee maamul bay samaysteen oo meel bay ka soo jeedaan, dee meeshooda ay aaminaan. Taas waa sax. Anigu waxa weeyaan dee wixii saxa oo ra'yi caqli saliim oo macquula marnaba idinkagama hor imaan. Ilmaada rayaalow ninkaasina waxa weeye
Ra'yi ma yeelan karo miyaa? Ma hadli karo miyaa?
Maxaa wiilka ugu badboodaysaan oo boqoraa baabatiin?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, hadal hadal waa hadli kartaa.
Fiiri niyo, ninkaan si gobonimo u hadlayaa xoogaa, ninka la yidhahdo Xasanow
Waa u hadlay hadalkii doodii la rabay buu ninkaan istaagay oo annagu aan rabnay.
istaagay. Ninkaan niyo si gobonimo buu u hadlaya, inaga daayo oo inagu celcelinine. Maantay maxaa haysaan oo cusub oo dooda inoo ballaariya? Midda kale, qoladan anigu waxaan rabaa mucaaradka internal Puntland ilaa maantoo dhakhaatimaa la saaran yahay.
Fiiri, fiiri, jimsooco, jimsooco, meeshaan waxaan rabnaa annagaa ku gar jimsooco, dhegeyso, meesha annagaa ku garnaqsanayna.
Aan dhamaystirinkaas.
Maanta waxaan rabnaa inaan banaanka iska dhigno waxaan iyo hartigan iyo waxaana aan kala saarno dadka waxyaabaha annaga naga qaylisiinaan dadka tusnaan rabnaa. Waxaa shiintu waxay ka ooyeyso inaan dadka tusnaan rabnaa.
Maya, haya cajabay, fiiri cajabay, mushkilada ugu badan inaad haya, mushkilada ugu badan inaad waxay tahay
Waxay ka ooyayaan maxaa keenay inay saa u ooyaan? Waxaa keenay baan tusaynaa bes. War maadereer, meesha annaga maanta ku garnaqsanayna, annaga waa nala maagay habeeniya maalin kuwa harti.
inaad mushkilada Khaatumo waa ka weyn, Khaatumo waa ka weyntahay mushkiladan fiiri.
Mushkiladan meesha ka soo uskuntay social media baa rabnaa inaan sharaxno codadkoodii, baa rabnaa inaan soo dhigno, aanan waxba u qarin.
Wax qabiila male, ina Tiraale Maxamuud Saleebaan.
Ninkaan cajabay ninkaan Khaatimo walaala kama weyna.
Ha.
Khaatimo mushkilad ka weyna annagu ma wadno. Puntland mushkilad ka weyna annagu ma wadno. Annagu waxaan waa garnaqsanaynaa, haddaanu reer Puntland nahay baanu garnaqsanaynaa. Waxaanu u garnaqsanaynaa dad hadaf iyo aragti iyo fishin ka duulayo oo haddii Ilaahay kuu samagoyo noloshooda 1 ilaa 100 raba inay step by step saa ugu socdaan, oo khasaaraha faraha badan oo dowlad dhiskii Soomaaliya iyo